Halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaan aan arkeen. Hadda kahor hore aan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay, qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shiraysa qarax lala beegsada iyo maamulka dhan qarax lala beegsada intii ka dhex labo. Nimankaasi niman cadow ah oon waxba reebayn, oon dadka nolol u ogoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ogoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo deganaanshiyaheena iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xiran tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeebta. Hadda maanta halgankii sii maraya, waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii Alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii Alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dheg Allah laga dhiga annaga iyo
Mahad celinaynaa booqashada iyo garab istaaga ee dhiirigelinta. Waxaa kaloon ka mahad celinaynaa hawsha ka socoto Hirshabeelle ee lagula dagaalamaya cadowga. Meeshay joogto ma gaari lahayn, guulaha isdaba jooggaana lama gaari lahayn haddayna adiga ahayn. Waa kaaga mahad celinaynaa, khayr Allah ku siiyo. Hadday tahay talada iyo hadday tahay waxqabadka intaba waa ka mahad celinaynaa. Bulshada Hirshabeelle, madaxweyne, way abaabulan tahay, waxay diyaar u tahay inay cadowga iska dulqaaddo. Dhibaato wuxuu u geysan rabay hore ugu geystay cadowgu. Waad arkaysid maaragtay aad xafiis markii dowladda ay ku shaqaynaysa siday u burburiyeen. Guud ahaan dadkii dadkan indhaha u ahay oo amba aqliga ama indha maaragtay aqoonta u saaxiibahay amba dadka dhiqi jirana horay u laayeen. Runtii dhibaataday noo geysteen lama kala gaadho, laakiin maanta meel muuqata ayay joogtaa, guulaa noo muuqato insha Allah. Haddii la raalli ka noqdo, iyadoon loo kala helina cadowga waa la iska dhammaystiraa. Waxaad mara ka tahay koonfurta webiga ka bari Hirshabeelle meel fiican ay maraysaa, degmada Aaday baalaa la isugu tegey. Iyadana insha Allah ciidanka xagga ka soo socda iyo midka inta ka socda waqti dhoway isgaari doonaan, kadibna webiga ka dugaan isula jeesan doonaa. Guud ahaan Soomaaliya intay meel ka joogaanna kama herayno, Hirshabeellena waqti aan dheerayn inaan ka cirib tirnaan rajaynaynaa insha Allah. Madaxweyne, mar labaad mar saddexaad soo dhowow baan ku leenna, waana kaaga mahad celinaynaa sida dhow aad ula socoto xaaladda ka jirto Hirshabeelle, hadday tahay horumarkii iyo hadday tahay gargaarkii iyo hadday tahay dib u xoraynta intaba talada iyo waxqabadkaad ka geysatan waa kaaga mahad celinaynaa. Mudan madaxweyne, soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Booqashadeennii aan ku nimiday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug maantay kusoo gabagabowda, meeshaana kusoo gabagabaynaynaa, Xamaraan u soconnaa haddii Alla yidhaa. Runtii meelihii aan tagnay ee laga xoreeyey cadowga, meelo aad iyo aad u qurux badan, dadaal badan dadkeedii ay muujiyeen, runtii aad iyo aad loo dadku u istaageen, maamulladu u istaageen, oo runtii meel fiicanna la gaarsiiyey dagaalka iyo dadaalka lagula jiro nimankan waaye. Wax yaraa noo dhiman, wax yaroo noo dhimanna Ilaahay idankiis waa dhammaystiraynaa mar dhow. Aad iyo aad ayaan raalli uga nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaan nahay dadaalka Hirshabeelle ka socda iyo kan Galmudug ka socda intaba. Meel kasta oo deegaanada ka tirsan ama Jamhuuriyadda Soomaaliyaba ka tirsan oo Shabaab uu joogane, mana nasanayno mana hakanayno inta uu Shabaab joogo. Ilaahay idankiisa waa daba soconnaa. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meel aad iyo aad u sarrayso gabagaba ah qaybtan oo sidoo u sheegay madaxweynaha waaye, qaybta galbeedaan u soo soconnaa mar dhow. Ayadana waad maqli doontaa degaanada galbeedka webiga Shabeelle jiro dhan oo ayagana muxuu ahay Shabaab laguma haayo laleeyahay. Horumarintii iyo mashaariicdana mugaasaa dadka iyo nafiskaba ugu horrayso Ilaahay idankiis. Dalka looma la'a dib u dhis iyo horumarin looma la'a, laakiin waxaa looga suurtogeli kari waayey waxa waaye waa nimankan imtixaanka ah oo maxaa dhibkaad aragteen la taagan waaye. Ayagana Ilaahay idankiis in yaraa dhiman. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa ciidankooda iyo shacabkoodaba guud ahaan siday isu leeyihiin, istaaggay u istaageen ka hortegidda Shabaab.
Dadka weliba Hirshabeelle iyo Galmudug joogaahi sida ay ugu safteen arrintaas. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaa oon bogaadinaa abaabulka xoogga leh ee ka socda Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed oo xuduudda nala leh, muxuu ahay, dowlad goboleedka, muxuu ahaay, Hirshabeelle xuduudda la leh, ayaa ayaguna dadaal aad iyo aad u xooggan oo dhiiranaan iyo firfircooni badan ay ka muuqataa ka socda. Sidaas daraaddeed waa astaamaha Shabaab inuu naga dhammaanayo mar dhow haddii Alla yidhaha, waana dhammaynaynaa. Mar kale dadka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinna ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaanba aad muujiseen waa wax weyn. Waxa yayarka ahee naflacaariga ahee cadowga uu meelaha dadka uu ku dhibaateeyana, dhibaatayntaasi 15 sanaan ku soo jirnay. Markaan waa hililiqo, waa markii meelihii ugu dambaysan waaye, rafashadii ugu dambaysan waaye. Waxa Shabaab hadda baryahan lagu arkaayo qaraxayn uga soo aragto, aragteen xaqii qarxiyeen iyo xaqii qarxiyeen uga soo aragteen, naxariis darradii besay ku soo aruurta. Marka haddii dadku ku sirnaa jiray dowladnimo iyo nidaam iyo cadaalad iyo waxbay ka shaqeeyeen la dhihi jiray, waa soo dhammaatay. Qaybtii naxariis darradeedaa soo hertay. Dadka in boqol boqol iyo laba laba boqol iyo kun kun loo dilo ayaa ku soo hartay Shabaab. Inta ku soo hartay waa intaas. Car Shabaab oo aan qarax wadin meela soo istaago. Car Shabaab aan qarax wadin oo dagaal u socdo duulaaya ha la arko. Shabaab aan qarax wadin oo meel joogo isdifaacaya ha la arko. Qarax wiilal Soomaaliyeed oy qalbiga ka xadeen, oy daroogo siiyeen, oo is soo qarxiya ay yidhaahdeen, iyo kuwa baabuurtoodii wata inta ka dhexlaba qaraxay uga soo aruurtay. Qaraxana mar dhow waa dhammaana asigana meel lagu sameeyo iyo meel lagu soo agaasimo ijid la soo marsiiyo haddii la waayo, haddee meel maraayaba asaa garanaya qaraxi. Ilaahay idankiis aniga waa ii soo muuqataa iftiinkii guushaa ii soo muuqdo, ma dheera insha Allaahu, mar dhowna waa gaaraynaa. Farxad iyo dabaaldegyo badan ayaana isugu imaan doonnaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.